Waxaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn iyo hadhiman sharafeeda loogu sameeyey Ibraahim Caydiid oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo si iskiia iskugu xilqaamay difaacidda qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim Caydiid iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle waxaa duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle, kuwaasi oo u soo gelbiyey madal aad u qurux badan oo loo asteeyey soo dhoweynta iyo hadhiman sharafeedka Ibraahim Caydiid. Madashani oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, badhasaabada gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex, maamulka degmada Balligubadle, agaasimayaal guud, maareeyaal, xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, cuqaal, salaadiin, culimaaudiin, qurbajoog, mujaahidiin, bahda fanka iyo suugaanta iyo bulsho aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii iyo bulshadii kala duwanayd ee madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay dhammaantood soo dhoweeyeen muwaadin Ibraahim Caydiid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmadiinnii, deegaankiinnii, dadkiinnii iyo dalkiinniiba. Waxaan leenahay, Mujaahid Ibraahin, ku soo dhowow degmadii halganka. Waxaanu ku leenahay waxaad maanta ku timid dadkaagii, degmadaadii iyo deegaankaagii. Waananu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, quluub furan iyo qacmo furan.
Ilaahay baa mahad leh maanta inagu simay xaruntii halganka magaaladii Balligubadle inaynu ku soo dhoweyno Ibraahim Caydiid oo run ahaantii taariikh weyn ku leh qarankan Somaliland, oo nin wax badan gashaday ah, qarannimada Somaliland ka difaaca, waxayna dad badan ka difaacin. Run ahaantii ku soo dhowow baan leenahay deegaankaagii, degmadii Balligubadle, degmadii halganka.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha amaba maayirka iyo barisaabka iyo guud ahaan dadweynaha reer Balligubadle ee maanta casuumaddan iyo hadimad sharafeedkan runtii sameeyey ee ay ku soo dhoweynayaan ninkaa mujaahidka ah ee halgamaa Ibraahim. Runtii marti sharaftaa aad sharafteen ee runtii aad meelo fogfog aad uga yeedheen Hargeysa, waan idinka mahad celinaynaa runtii, iyo rakaabka iyaga kale ee kala duwan ee la socdaba. Marka runtii mahad baan reer Balligubadle marka koowaad u celinaya. Mar labaadka reer Balligubadle dee waa lagu yaqaanay martisoorka iyo sharafta iyo karaamaynta runtii qof kasta oo qarankan waxgashaday, waayo halkan aynu fadhinaa ee maanta aynu joogno waa kayntii Somaliland looga soo halgamay.
Marka hore waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda lagu maamuusay Ibraahim Caydiid iyo Raadiyo Alxaqiiqa, oo kolley wax badan aynu ka maqalnay, wax badanna ka kororhsannay. Waxaa kaloo salaamayaa Balligubadle iyo dadkiisa oo iyagu maalinta adkayd iyo maalinta kaleba diyaar loo ahaa inay ku soo dhoweeyaan halganka.
Runtii markii maanta la yidhi Balligubadle lagu casuumaya Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ahayd xaruntii halganka, anigoo dhiman way iskaga kaysii sawirnayd xaruntu siday qiimo u yeelan doonto, waayo reer Balligubadle Somaliland oo dhammaystiran oo halgamaysay martisooreen. Dhallinyaradu runtii way garanayaan, iyadoon wax buuran lahaynin oo dalku halgan ku jiro oo dhaqaaluhu hooseeyo, xaruntii dadka reer Somaliland madax iyo mija isugu yimaadeen Balligubadley ahayd. Waa kuwii baraagaha dadka u furay, dadka baahan caawinayey. Gobonnimadii reer Balligubadle berigaa halkaasay ku qaadeen, ta ilaa maanta lala socdo. Maalintaa adag bay qaateen.
Mar labaadka waxaan si gaara u salaamayaa madaxda gobolka iyo bulshada gobolkan muxuu ahay maanta aynu joogno ee Balligubadle, oo laba salaamood labadaba aan halkan doonayna uga faa'iidaysto. Mid waxa weeyaan soo dhoweynta qiimaha badan ee mujaahid ka mida mujaahidadii ka aflaxay gobolkan, Ay ku soo dhoweeyeen sida qiimaha badan mujaahid Ibraahim Caydiid, mujaahidka soo baxa uu dib u soo biqlaaba in la soo mariyo oo la keeno oo halgankii uu sii wado. Runtii xaqiiqo weeye, halgankii halka ka bilaabay weli muu dhammaan, waynu wadnaa, maanta u daran yahay.
Balligubadle waxaa laga yaabaa dadka intooda badani Balle Khadar ma yaqaanaane. Balle Khadar wuxuu ahaa meeshii meelihii ugu horreeyeen dhaawaca ku dheyi jiray intaanan heesaha bilaabin. Heesaha intaan Geed Deeble ka soo bilaabay baan iska joojiyey markaan arkay inaanan ay ka muhiimsan tahay inaan dhaawaca dhayo. Marka Balligubadle wuxuu ahaa hoygii halganka.
Qaabka iyo madaxda kale gobolka oo runtii iska xil saaray xafladdan, wakhti iyo dadaal ku bixiyey iyo kharashba, idinkana aad baan idinka mahad celinaynaa macasuumaddaa fiican eed ku maamuusteen mujaahid Ibraahim Caydiid oo muddo imika ilaa 2 bilood ama bil iyo badha dalkaynala joogay, runtii oo lagu bartay dadku wax badan bay caan ku noqdaane dal jacayl sidaa hore loo sheegay iyo dad jacayl uu runtii wuu mudan yahay. Idinkana aad iyo aad ayaannu idinka mahad celinaynaa haddaannu nahay qolada reer Hargeysa xaggaa idinka timi, sida sharfan ee runtii aadka u bilan ee xafladdan a u qabateen, oo xaflado badanoo hore oo Ibraahim loo qabtay iyo casuumado hore waanu ka soo qayb gallay, laakiin tani waxaad mooddaa inay runtii ka xoog badan tahay.
Waxaynu maanta halkan joognaa Balligubadle oo halkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu aasaasay ee laga dhisay ee martigelisay Somaliland iyo dadkii soo halgamayba, oo halkan ay tahay halkii dhaawaca iyo saadka iyo talada Somaliland lagu qabtayba ay ahayd. Aad baan ugu mahad celinaya.
Quruxdan faraha badan leh waxa keenay waa halgankii SNM baa keenay oo aynu halkan laga soo bilaabay. Haddana waxa quruxdaa ka sii badan keenayna waa xisbiga Kulmiye oon anu ka tirsanahay oon maanta ahay aan wakiilkiisii ahay. Waayo quruxdaa maanta aynu haysanno maynu joognin haddaanay mujaahidiintii xisbiga Kulmiye ee SNM ka yimi aanay inu hogaamiyeen.
Waa madal aad iyo aad u qiimo badan. Reer Balligubadle waxay muujiyeen oo ay xaqiijiyeen inay yihiin, inay astaantii qaranka yihiin ayay xaqiijiyeen maanta siday u soo dhoweeyeen Ibraahim, siday u soo dhoweeyeen ay u muunadeeyeen oo maanta haldoorkoodii aan cidi ka maqnayn.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa una baarigayaa gobolka halganka, gobolka awowayaashay. Aad baan u baarigayaa runtii. Runtii mar walba way ku suntanaayeen sidii hore loo sheegay. Halkaa markaan intaa ka imaado, mujaahidka weyn Ibraahim Caydiid, keliya markaan baadhay arrintiisa halganka, sababta keentay inuu sunta cadowga kaga ilmaysiisan noqdo waxa weeye keliya wuxuu fahmaa waxa ay sii ballaangaraynayaan ama qorshayaasha ay samaynayaan intaanay gaadhin ama samaynin ayuu sii fahmaayo inoo sheegaa. Oo wuxuu yidhahdaa waxaa iyo waxaasay wadaan, halkaa ha la awdo, halkaa ha laga hor tago. Foon yahay helitaanka wararka ay qorshaynayaan in cadowgu gaadho. Taasina waa ta keentay inaan taageero anigu oo mar kasta jeclaysto islamarkaana isbarbar taago.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh inagu simay madan shan bilan ee boqoran ee ah halkii Jamhuuriyadda Somaliland laga xoreeyey. Waxaa farxad labaadii ah anigoo ah dhan mujaahid inaan maantana aan ka soo qayb galo xafladda loo dhigayo mujaahidkeenna Ibraahim Guuleed Caydiid. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow mujaahid halkii Somaliland maxaa ahayde ee laga xoreeyey.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Balligubadle ee ku suntan gobonnimada iyo geesinimada. Waxaa maanta halkan aynu ina kulmisay xafladda qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno Ibraahim Caydiid oo idhaahdo 4 jeer buu mujaahidiyey. Waa mare mujaahid baa dhalay, oo mar labaadee wuxuu ku mujaahiday codkiisa iyo halkarnimadiisa. Waa nin qaranka afkiisa ku difaacay, wuxuu ku difaacay shilinkiisa. Waxaan aad u xusuustaa wakhtiyadii ay kululayd Laascaanood, wuxuu ku mujaahiday wakhtigiisoo isagoo dalka uu soo dagaalamay. Waxaa dhahaa afartaa jeer buu mujaahidiyey. Ibraahim waa qof wanaagsan. Haddaad aragtid Ibraahim waxaad aragtay waddaniyadiyo qofa.
Xubnaha kala duwan ee ku suntan sumcadda iyo soo dhoweynta magaalada Balligubadle, waxaan leenahay waan naga ajiibnay haddaan nahay waftigaga socday magaalada Hargeysa. Waxaan si gaara u xusayaa Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ku suntan difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanad ogaataan, difaaciddu micnaheegu ma aha in hub iyo awood la isticmaalo, waxay noqon kartaa aqli, af, awood iyo arrin intaba. Markaa Mujaahid Ibraahimna waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay, halkaana ka sii wad difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaacdo.
Ilaahay baa horta mahad leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa cidda samaysay martiqaadkan sharafta badan ee gobolkan ka soo jeeda, gobolka halganka iyo gobolka xornimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mujaahidnimadu waa saddex qaybood: mid gacantuu ka dagaalamaa, midna maalkuu ka dagaalamaa, midna afku ku dagaalamaa. Ibraahim Caydiid afku iyo maalkiiba wuu israacsaday, saasuu mujaahidku yahay maanta uu ku joogaa Balligubadle.
Mujaahidka mujaahidiinta Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, isagana waxaan u salaamayaa, si gaaraan u salaamayaa. Xafladdan maanta aynu isugu nimid waa xaflad taariikhiya, waa xaflad qiimo badan. Waxa weeyaan halkaynu maanta isugu nimid waa gobolkii Hawd, waa caasimadiisii, waa Balligubadle, waa halkii halgankii SNM saldhigga u ahayd.
Halkan xafladdan aynu maanta halkan aynu ku qabannay waa mujaahidkeennii Ibraahim Caydiid. Ibraahim de waa nin dalkiisa difaacayey oo qarankiisa difaacayey. Dee maantana de wadinkaa arka oo dee qofkii qaranka difaacaya, hadduu madax dhaqameedyey iyo hadduu mujaahidiyey iyo hadduu xildhibaaniyey iyo hadduu suldaanyeyba, dee waa taad arkayso markuu qaranka difaacay la caayayo. Haddii uu maanta qarandumis uu ahaan lahayen intaasina, de waxaan u malaynayaa un dee kolley intaana intii ka dee qarandumiskaa doonaysaa uun ayuunbaa haddana caayaysa uun. Laakiin waxaan leeyahay maanta Somaliland duco iyo habaarba uma baahna, qarankana in la garab istaagaa waa muhiim.
Waxaa isaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey Ibraahim Caydiid, waxaanu si ballaadhan uga mahadnaqay soo dhoweynta mugga iyo miisaan kale ee loogu sameeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Degmada Balligubadle iguma cusba, aniguna reer Balligubadlaanay. Runtii Salaxley iyo Balligubadle waa isku mid. Salaxleyna ninkii ugu horreeyey makhaayadii ugu horreysa ka furay awowgii buu ahaa, heedkii caalin buu ahaa, oo lama kala lahayn deegaanka. Balligubadlena aabba iyo hooyabaa waan ku abtirsadaa, waan ku abtirsadaa Balligubadlo. In badan baynu maqalnaa xagxagasho iyo dad target ka dhiganaya dadka reer Somaliland. Qofka xaqa sheegaya ama waddanka difaacaya way nagu cusubtay. Qaar kaloo waddankaynala lihi inay cadow ka dhigtaan waa taariikh cusub, wayse dhacday. Waxaa ina kala saarayaana waa weeyaan, dee way muuqataa dalka weeyaan. Intayna is eryanaysay badankeeda nin baa wada dhalay. Marka Somaliland laga tago, abtirsiin baynu wadaagnaa, dhowr iyo toban baynu isugu nimaadna, waa inta is eryanaysa. Wiiggan u dambaysay nin baa hadlayey, inanna u hadlayey, inanna weerarayey. Warin maadeerayaal, magacan Garxajisa naga siinaysaan nimanka xun ha naga siinina. Garxajis wuu fadhiyaa, Garxajis wuu fadhiyaa, suldaankii guud baa fadhiya, Suldaan Maxamed baa fadhiya, Suldaan Cawil baa fadhiya, cuqaashayd baa fadhida, intii majoritigaheeda wanaagsanayd baa joogta. War nimankaa godobtooda iyo gashigooda iyo waxay gelayaan xisbiga Waddani baa leh, annaga laguma hadlayo. Madax bay ka yihiin, isagay matelaan, kula xisaabtama isaga.
Maxamed Shiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.